Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, ay weheliyaan gudoomiyaha waxbarashada ee degmada gobolka Maroodijeex, Marwe Aamine Casayr, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka bilaabay barnaamij dhirbeerisa qaar ka mida dugsiyada caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan oo kor loogu qaaday islamarkaasina lagu xusayo maalinta dhirbeerista qaranka Somaliland oo sanad kasta 15-ka bisha Abril laga xuso guud ahaan Somaliland, ayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa ay kaga qayb qaadatay sidii ardayda dugsiyada dalka loo bari lahaa islamarkaasina loogu dhiirigelin lahaa in ay beertaan goobaha waxbarashada si ay door muhiima uga qaataan qurxinta iyo bilicda koruqaadida caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa iskuullada uu soo maray ee dhirbeerista ay ka sameeyeen waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Mujaahid Quulle Aadan iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daa'uud ee caasimadda Hargeysa. Waxaana intii kormeerkaasi iyo dhirbeeristaasi ay ku guda jireen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay farniimo kala duwan u direen ardayda dugsiyada waxbarashada ee dalka sida ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka dhirbeerista Somaliland iyo maalintan loo asteeyey in Somaliland guud ahaanba dhirbeerista laga xuso. Waxaana wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, tilmaamay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ardayda ku dhiirigelinayso islamarkaasina ay ku abuureyso in ay bartaan in dalkooda hooye ay wax kala soo baxaan, islamarkaasina dhulkooda ay beertaan, haddii ay tahay dhinaca wax soo saarka iyo sidoo kale haddii ay tahay dhirarta qurxinta caasimadda iyo goobaha laga manaafacadsanayo hadhka ee dugsiyada kala duwan ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu intii uu ku guda jiray barnaamijkaasi dhirbeerista waxaa ardayda ay ku tababarayeen hanaanka ugu wanaagsan ee dhirta loo beeran karo iyo in arday walba uu mas-uuliyadda iska saaro sidii geedka uu beeray uu u waraabin lahaa, islamarkaasina u joogtayn lahaa sidii geedkaasi looga madhadhalin lahaa ka manaafacaadsigiisa. Waxaanu u rajeeyey in mustaqbalka dhammaanba dhirtaasi kala duwan ee laga beeray dugsiyadu ay noqon doonaan qaar ay u aayaan ardayda wax ka baranaysa dugsiyadaasi kala duwan ee Somaliland iyo caasimaduba.